Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii shanaad 2024, maalin Axada, waxaa ka mid ah jab weyn oo soo gaadhay ciidamada Israa'iil, xerada Jabaliya ka soo gaadhay, taas oo ay soo gaadhsiiyeen Kataa'ibul Qasaam, waa garabka militari ee xarakada Xamaas. Dhanka kale, cod uu soo duubay afhayeen Abaa Cubeyda ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo aad yaab u leh. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa 113 qof ka soo deysay Sanca, Yemen, oo ay Xuutiyiintu halkaa ku haysteen. Suudaan waxaa labadii wiig ayna dhaafay, daawadayaal, ku dhintay magaalada Cali Faashir in ka badan dad kor u dhaafaya 100 qof, sida ay sheegtay dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyana waxa daaha ka qaadeen in maanta gebi ahaanba guud ahaan madarada Israa'iil ay xidhan yihiin sababo weeraro ay markaa Kataa'ibul Qasaam ku garaaceen magaalooyin waaweyn oo markaa Israa'iil ka mid ah. Qodobada ayaa kuwa kale falanqeyn doona. Soo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Waxaynu ku bilaabaynaa afhayeen Abaa Cubeyda ayaa markaa clip markaa cod ah oo uu soo duubay waxa uu markaas ku bilaabay. Inta aynan markaa u gelin faahfaahinta, aynu inta ugu horreysa yara dhegaysano, daawadayaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. يا أبناء شعبنا العظيم، يا مجاهدين الأبطال، يا أمتنا ويا أحرار العالم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تستمر حكومة العدو وجيشها الباغي في سياستها العمياء العبثية في الانتقام والتدمير، وتنتقل من
Haddaba daawadayaal, markaas codka Abaa Cubeyda uu soo duubay ayaa runtii aad u noqday cod cajiib u ah. Waxaa, daawadayaal, shalay arrinta dhacday, codkan wuxuu soo duubay xalay tosan dhexe. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in markaa Kataa'ibul Qasaam iyo ciidamada Israa'iil ay fooda isku direen Aljabaliya. Waa meel ka mid a meelaha markaa dadyagu ku barakaceen, isla markaana ku taala waqooyiga marinka Gaza. Haddaba sida ay sheegayso markaa warbaahinta Cibraaniga oo channelka 12 sheegayo, ciidamada Israa'iil waxay heleen xog ku saabsan ah in halkaas Aljabaliya ay joogaan markaa qayb ka mid ah maxaabiista la la'yahay, isla markaana reer galbeed iyo Yahuudda oo iskaashanaya ay ku guuldaraysteen markaas helitaankooda. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in halkii nimankii u tegey ee ku socday amarka wasiirka difaaca iyo sidoo kale Netanyahu ee ahaa inaan dagaalka la joojin doonin ilaa maxaabiista lasoo qabsado, sidoo kalena Alkataa'ibul Qasaam iyo xarak guud ahaan Xamaasna gacanta lagu soo dhigo, ayaa iyaga laftarkoodii inta ina la dilay oo hogog markaa ay Alqasaam iyo garabka militariya xarakada Xamaas ay leeyihiin ayaa ciidamada qaarkood soo galeen, kadibna hogogii ayaa lagu qarxiyey, badhna weeraro toosa ayaa markaas lagu qaaday. Haddaba waxaa sidoo kale, daawadayaal, aanaan idila wadaagi karin muuqaal laga soo duubay markaa mid ka mid ah askarta Yahuudda oo markaas isaga godku la dumay, kaas oo isagoo nool ay markaa caddayntiisa soo direen. Dhan kale, waxaa xusid mudan in ciidankii Israa'iil ee goobtaas marka ka dagaalamayay ay noqdeen laba qaybood: qayb la dilo iyo qayb iyagii dib maxaabiis ahaan lagu qabsado. Haddaba afhayeen Abu Cubayda hadalkiisa wuxuu ku sheegay in Israa'iil casharadii hore waxba ku qaadan weyday, isla markaana ay iska indha tirtay markaa waaqicii hore aragtay. Waxa uu sheegay: sidii hore annagoo aanu sheegnay wejiye bir ah ayaanu idinkala hor imanaynaa, laakiin waad dhegeysan weydeen. Wixii idinku soo dhacayay ilaa 7-dii Oktoobar ayaad waxba ku qaadan weydeen. Taas tan iminka idinku dhacday waa waajibkiina. Dhan kale, waxa uu sheegay afhayeen Abaa Cubayda in tirada maxaabiista ay qabsadeen markaas la soo bandhigi doono. Haddaba runtii, daawadayaal, waxa aad la yaab u noqotay arrinta ah markaas ciidan iyagu doonayay howlgalka iyo ku talagalkoodu ahaayeen in ay iyagu maxaabiist soo qabsadaan oo iyagii maxaabiist noqday. Waa su-aasha iyo arrinta aadka loola yaaban yahay. Haddaba afhayeen oo hadlay ciidamada Israa'iil ayaa si kooban oo markaa muddo 2 daqiiqa ah kusoo koobay in aanay wax markaas la xidhayna aanay jirin, cid wax noqotayna aanay jirin, taas oo markaa loo arkayo in arrimo ciidan dartood uu markaas arrimaha uga gaabsaday. Daawadayaal, qodobkan labaad waxa aynu ku soo qaadanaynaa wargeyska Yedioth Ahronoth oo markaa ka mid ah wargeysyada Cibriga ah ee kasoo baxay Israa'iil ayaa waxa uu sheegay, sida ay noo sheegeen buuri, maamulka madaarada markaa guud madaarada maamula Israa'iil oo dhan oo Talaafiif fadhigiisu yahay ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba maanta aanay jiri doonin wax madaar ah oo markaasi shaqeeya, taas oo uu sheegay in khalkhal yimi awgeed ay u yarbaajiyeen markaa maanta.
Duulumaadyadii ay markaa ugu kala gooshi jireen daafaha adduunka, sidoo kale ay markaa muwaadiniinta Israa'iiliyaankuna ay ku dhoofi jireen. Haddaba tan ayaa waxay imanaysa, daawadayaal, weeraro markaa gantaalla ah oo ay markaa Kataa'ibul Qasaam, waa garabka military ee xarakada Xamaas, ay ku soo qaadeen markaa magaalooyin waaweyn oo ay Casqalaan iyo Talaabiib oo markaa caasimadaba ah ay markaa kusoo qaadeen, taas oo markaa laga maqlayey xalayto gooro dambe siidhiga digniinta ee markaa in ay magaaladaas gantaalla kusoo waajahan yihiin. Haddaba 24kii saacadood ayna dhaafay ayaa, daawadayaal, ciidamada Kataa'ibul Qasaam, waa garabka military ee xarakada Xamaas, ayaa waxa ay jab weyn oo lama iloobaan ah oo cashar u noqday Israa'iil guud ahaanteed iyo maamulkeedaba, haddii ay inuun wax qaadanayaan, lagu dhigay shalay tole, taas oo inta ciidankoodii ina la laayay, ina maxaabiis laga dhigay, magaalooyinkoodii waaweynaana gantaal lagu garaacay. Haddaba Israa'iil ayaa iyana maanta waxa ay markaas dagaal markaa duqeymo argosi u muuqdo ay markaa ku qaaday meelayo ka caagan markaas in la weeraro oo ka tirsan marinka Gaza. Daawadayaal, markana Suudaan. Daawadayaal, dalka Suudaan waxaa marka sanad iyo markaas bilo imika maraya dagaalka markaas ka dhex qarxay ciidamada u kala dhexeeyey ciidamada Janjaweed ee ciidamada la yidhahdo Adacmu Sariic iyo sidoo kale ciidanka Taqadum la yidhaahdo oo uu hogaamiyo ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Cabdilfataax Alburhaan, madaxweynaha markaas ay Qaramada Midoobay sida kumeelgaadhka ugu aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha dalka Suudaan. Ayaa, daawadayaal, waxaa magaalada Cali Faashir ee markaa waqooyi bari markaa gobolka Daafuur labadii wiigayna dhaafay ka socday dagaallo markaa aad u qadhaadh, taas oo sida dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn sheegeen in markaa labadaa wiig ay tirada in ka badan 100 qof markaas halkaa ay ku dhinteen. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in xalka Suudaan marba marka kasii dambeysa uu ka soo darayo, taas oo ay u muuqato imika mid xitaa dhinac layskaga liixiyey wadaxaajoodiyadii iyo wadahadaladii iyo sidoo kale u turidii dadka shacabka Suudaaniyiinta. Dhanka kale waxaa soconaya markaas maalin walba barakaca iyo sidoo kale markaa dadyowga guryahoodii iyo hantidoodiiba ku waayaya markaas dagaaladaasi ka socda Suudaan. Daawadayaal, markana Yemen. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxa ay sheegtay war-saxaafadeed ay maanta soo saartay oo Axad ah ay ku sheegtay in 113 qof oo markaa maxaabiis ay hayeen Xuutiyiintu ay kasii daayeen magaalada Sanca ee dalka Yemen. Haddaba hay-addaasi waxa ay sheegtay 113-ka qof inay ahaayeen 113 qof oo ay ka warhayaan, islamarkaana ay markii horeba xaaladahooga la socdeen. Dhanka kale hay-addu waxay sheegtay inay ka shaqayn doonaan markaas sidii dadyowga xidhan ee Yamaniyiinta ah, markaa Xuutiyiinta u xidhan, markaa looga soo samata bixin lahaa, islamarkaana ay qoysaskooga ula midoobi lahaayeen. Hay-addu waxay sheegtay inaanay noqon doonin markii koowaad ay markaa maxaabiistan markaa ay hawshooda galaan, islamarkaana xaajooyinkooda iyo arrimaha iyo dembiyada ay ku kala eedeysan yihiin ay markaas dhegeystaan, islamarkaana ay kala hadlaan cidda ay khusayso. Haddaba waxaa xusid mudan in Xuutiyiinta ay kala hadleen markaas arrintan guddi gaara oo ka mid ah Laanqeyrta Cas, islamarkaana ay markaa ay xidhiidh leeyihiin Xuutiyiinta, kuwaas oo markaa ku dadaalay sidii loo soo sabata bixin lahaa dadkaasi. Daawadayaal, maanta qodobkeena u dambeeya waxa aynu ku soo qaadanaynaa arrin aad la yaab u leh. Waxa maanta oo Axada markaas faafay video, muuqaal markaa baraha bulshada ku faafay. Kaasi muuqaalkaasi haddaba waxa weeyaan askari ka mid ah askarta Israel oo afku u xidhan yahay ayaa waxa uu sheegay markaas in uu samayn doono jabhad uu ka samayn doono gudaha ciidamada markaas Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Haddaba waxaa xusid mudan sababaha waxyaabaha uu ku doodayay askarkaasi ayaa waxaa ka mid ah in markaas aan cid allaale cid dhegeysanaysaa aanay jirin ee ay leeyihiinoo qura war waxa weeyaan gala dagaalka hore u socda. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, askarkaas inuu sheegay in markaas jabhadda ay sameeyeen kadib ay markaas shaqo ka qaban doonaan, islamarkaana ragga ugu horreeya ay wax ka qaban doonaan ay ka mid yihiin wasiirka difaaca, taliyaha guud ee markaa militariga Israel iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Netanyahu iyo xubno ay markaa ka carabaabeen golaha dagaalka ee Israel. Arrintan ayaa yaab ku noqotay iyadoo ay markaas sida wargeyska 13 oo Israel ka soo baxay sheegayo markaas askarigaas lagu daba jiro, islamarkaana in la aqoonsado ay u dhowdahay, ayaa waxa uu markaas ku noqday Yahuudda arrin aad la yaab u noqotay, taas oo ay imika uga shakisan yihiin markaa tafaraaruq iyo niyad jab. Markii hore ciidankooda guud ahaan niyad jab baa haystay, imikana kii mid lamidi inuu markaas ku yimaado oo ay halkaas ka dhacdo markaa in markaa ciidanka laftarkiisiiba Uu halkaas ku kala jabo. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.